Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynaya dhammaan saano caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan oo aada u faraxsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa Oday Kamaal. Hadda waa Oday Kamaal Cabdul. Hadda waxaa hadlaya maanta waa Oday Cabdul, ma fahateen? Kamaal ibn Cabdul soo maha? Maanta waxaa hadlaya waa Cabdul. Marka intaa laga yimaado, saacadahan u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haysta nin la yidhaha Kamaal Cabdi. Ninka Kamaal Cabdi laleeyahay waxa uu sameeyey baa la leeyahay nin ayuu gabadhiisii si ulakac ah u guursaday. Sidoo kale muuqaala ayaa waxa bartiisa YouTube-ka soo dhigdhigayaa isaga oo og gabadhan in la qabo. Marka intaa laga yimaado, horta muuqaalka aabihii, muuqaalka ninkan aabihii sheegtay waan idiin soo gudbinayaa, laakiin waxaa suurtagal ah ninkanaan hadda idiin soo gudbinaya ee baraha bulshada haystaa in aanu aabihii ahayn. Waa wax caqligala. Sidoo kale waxaa caqligal ah inuu yahay. Marka intaa laga yimaado, horta marka koobaad maxaan aniga Kamaal Cabdi ka aaminsanay? Ninka la yidhaha Kamaal Cabdi maxaan ka aaminsanay? Wallaahi haddii 15-ka youtuber ee Soomaali maanta leedahay, 15-ka ugu wanaagsan maanta, xataa wanaag hadday noqoto shaqs ahaan ama qaabka wax loo soo gudbiye ahaan ama dhaqan ahaan, adigu waxyaalo fara badan markaa YouTube-kiisa u fiirsado, qaabka uu dhaqankiisa oo kale waa dhaqanka dadka ibnu aadanka caadiga ay ku dhaqmaan, dadka caadiga ah de saxda ah. Aniga haddii maanta Kamaal Cabdillah odhan lahaa xukun, anigu waa aaminsanay 10-ka youtuber ee Soomaali u wanaagsan inuu ka mid yahay, qaabka wuxuu soo gudbiyo, qaabka uu haddii ay noqoto qaabka uu nolosha u fahansiiyo YouTube-ka uga shaqaysto, haddii ay noqoto qaabka uu arrimahu ka hadlayo uga hadlo. Ninkan waxaad arkaysaa nin jaahila inaanu hayn, halkaasaa ka arkaysaaba, ma fahantay? Markaas horta aniga Kamaal Cabdina kale dhaha saasa ka aaminsanay. Marka laga yimaado, bal aan reactionka aba muuqaalkan aan hadda usoo galay meesha inaan ka hadlo aan usoo noqdo. Ninkan waa nin aabihii, waa muuqaalkii aabihii. Markaas ninkan aabihii sheeganaya weeye. Sidoo kale pageka lasoo dhigay waa pagekii xaaskiisii hore, xaaskiisa. Markaas isaga Kamaal Cabdi maalmo dhexe wuxuu sheegay inaanu pageka gacanta ku hayn. Halkaasna shaki weyn ayaa ka jiro. Pageka waa la jabsaday, wixii doonana waa lasoo dhigi karaa, xataa dameero qaylinaya waa lasoo dhigi karaa. Markaas bal aynu eegno ninkani aabihii Kamaal Cabdi sheegtay in wuxuu ka hadlo. Sidoo kale waxaana suurtagala inuu yahay Kamaal Cabdi. Bal arrinkana qaabka uu dhacayna waa idin fahansiinaya.
Muumin walaalkay, waa maqlay, waa fiirsaday, runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani in adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah la barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga uu ii keenna waxay igu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday waa ka xumahay. Marka oday aabbahaada aaba markii la yirini, ninka inuu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta, shalaan ay soo gaartay iyo sideedaba arrintan.
Intaasaan haddaba rabaa wax muhiimana ka hadlo. Horta qofka ibni aadanka ah runta marka dib loo sii noqdo, meel buu kasoo jeedaa. Sidoo kale qofka ibni aadankii taariikh buu leeyahy. Qofna qof aan de aabihii la garanaynin ma tasoobo nolosha. Hadda sida loo hadlayo ama qaabka ay dadku u hadlayaan waa qaab hab maskaxaysa baa ninka lala ciyaaraa laleeyahy. Waxay usoo ururisay saaxiibadeed, dad ay asxaab yihiin, dadka halka qaarna ay leeyihiin ehelku kamid ahaa qofkaasi. Waxa uu sheegtay inanta walaalkeed Kamaal Cabdi aabihii, iyo sidaas ayuu ehelkii ku qaabilay. Halkaas labadii reer saas inanta sharafta leh ayay isku wadaarsadeen, taasoo ay ninkan matalaya aabaheed aanu ahayn. Sidoo kale ileen waxba lama qarin kara abtiya, runtaa iska fiicane. Arrinka Kamaal Cabdi marka uu gabadha guursaday ama uu isla wareegeen, markaba waad ogaanaysaa, realityga waad ogaanaysaa. Kamaal Cabdina aniga shaqsiyan kama aaminsani qoftee maanta ii sheeg maanta kusi adkaysan kara wax noocan ah oo xaaraan ah, hadee xaaraan cada ah. Markaas aniga arrinkaa markaan qaabka uu horta loo hadlayo waa qaabkaasoo ninba carruur leeyahay.
Haa, waa suurtagal inay caruur leedahay ama inay ubad kala duwan xataa leedahay, 7, 28 ba ha ahaadaan, 7 ma ahaadaan, 5 ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Aniga waxaa aaminsanahay khilaafku waxa uu ka jiraa gabadha iyo fami iyo ninkeeda kale. Bal asxaabta sharafta badan leh, saan idiin sheegay, waxa ay ku dhici kartaa dee in isheeg markaan aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay dee inuu yahay nin raga oo wax ogaan kara. Taasna haddii uu qof islaama oo muslimnimadu islaam oo dee diin iimaanle uu leeyahay, dee meeshan waa inay wax weyni jiraan, dee ninka ragga ah wuu ogaanayaa, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga inuu arrinkan dee ii sheeg ula kac u noqdo iyo inuu arrinkani noqdo in arrin been ah, waxba kama dhexeeyaan. Bal aynu hadalka ninkana aynu kusii socono.
Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raaligelinaa adiga insha Allah. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi kartaa adiga.
Odaygu runtuu sheegay, horta meesha raaligelin ma taallo, ma fahantay? Reer dhan oo waxa waaye gabadh caruur leh oo dib loo guursaday, kulle raaligelin iyo taas socon mayso. Xaqiiqda saxdaas in social media ay soo gasho ayaan rajaynaya. Waxaan ka ognay ma jirto, laakiin hadda arrinku sida uu egyahay ama sida loo buunbuuninayo, horta arrinka dad gaara buunbuuninaya realityga marka la eego. Aniga horena waxaan ugu sheegay Kamaal Cabdi qofka aan ka aaminsanahay. Sidoo kale aniga waxaan aaminsanahay arrinkan laba siyaabood inay kalifeen: inay arrinka jaahilnimo kaliftay oo aan ninkani ogeyn waxan oo waxan gadaal kaga bilaabmeen, oo arrinku inba mar mar marba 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 si inuu soo baxaysay hadda runta ay timi, iyo in arrinkan caadi lamaanaha looga xun yahay oo caadi baraha bulshada loogu ceebeynayo. Labada arrin mid ka dhexaysa ma jirto. Sidoo kale dee aniga shakhsi ahaan maanta qof kasta oo maanta comment soo qorayo Kamaal Cabdi daawada uu garanaya. Kamaal Cabdi aniga waa nin markaad u fiirsato garasha ka muuqato wejigiisa, hadalkiisa, wixiisa aad u arkaysa nin waaye araga xataa inuu yahay. Marka aniga shakhsi ahaan ile waxan waa laisku dilaayo, waxan maaha wax dhayal maaha moogta. Inta maanta lagu cafiya 50 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi baa lagu dili karaa. Waxan ma aha wax la dhayalsan kara dee, oo cid kasta oo maanta Soomaali way fahmaysaa. Bal arrintan insha Allah xaqiiqdeeda waa in la soo socodsiin doonaa haddii uu musalsalkaasi sii socdo, haddii uu gabagaboona waan gabagabeyn doonaa, qaabku ku socdana dee waan eegi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya horta arrinkan ha aaminina eh, bal jawaabta Kamaal Cabdina suga.